Dhakhtarkaasu dhismihiisu wuxuu sugayaa hablaha Gaaroodi iyo intii kale ee Somaliland aynu la kaashanayno.
Dhakhtarkeena iminka saddexaad aynu dhisaynaa, dee way noo hirgelaysaa biidni Illaahi kariim. Waa inaynu dadaalnaa, waa in loo kacaa.
Dhakhtarkaasina cid kale ma sugayo, hablihii Gaaroodii horena wuxuu dhisay, iminkana dhisaya unbuu sugayaa. Wixii ama dowlad ha ahaato ama shicib ha ahaato ama dadweynaha Somaliland ha ahaato ay naga qabanayaanna, iyadana waynu soo dhaweynaynaa.
Markaa insha Allah bidmillaahi kariim, mulcaamada hadday tahay dhakhtaro hablaha Gaaroodi halkii ay ku taagnaayeen, hadday dhakhtarada tahay iyo hadday insha Allah balaankaynu ku jirno waxbarashada aynu ku darraba, guul baanu rajaynayaa ina Ilaahay halkii uu magaceenu joogayo meel kasii sarreeya Ilaahayna gaadhsiiyo. Ha intii kasoo shaqaysay iyo intii u howlgashay iyo in maskaxdii ay kasoo maaxatay na aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hawshuna waa gacan isku dhiib, sidii laynagu ogaa unbaynu maantana aynu kasii wadaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Arrintan imanka ay habluhu inoo sheegeen ee laga dhawaajiyeyna waxay ila tahay ina ay tahay wax weyn oo dadkii dhan anfacaysa. Tan kale ee soo eedegay inantaydilo waxay tiri iskuuladana iyaguna meesha way noogu jirayaan oo waxaanu dhaafaynaa ma jiro. Markaynu wax samaynaba wax kaloon baynu haddana sameyna, inaga hawsheenu way soconaysaa intaaynu noolay, intay gabadha inaga nooshay reer Gaaroodii waa inay hawshaa ku jirta. Waxaana weeye sadaqada innaga inoo tahay, ubadkeenna u tahay, ubadkiisa u yaalla. Maaha qofku qofku wax siinayo. Shilinkan aad bixisay adigu adaa baxsaday.
Dee hablaha Gaaroodina 16 sanaynu soo taagnay inuu la soo jiifnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa awal baynu isugu duubnayn Ilaahay inuu subxaana watacaala isu keen sakhiro, inuu isugu duubnaano. Dhakhtarkeena iminka saddexaad aynu dhisaynaa, dee way noo hirgelaysaa biidni Illaahi kariim. Waa inaynu dadaalnaa, waa in loo kacaa, waa in aad u dadaasho guddoomiyihii aynu inaguna kacnaa oo lacagtaa iminka inoo sheegtay guddoomiyihii 10-ka, yacni 1000-kaa hablood min 1000-ka doolara waa inaynu bixinaa.
Waxa aynu warbixintaa aynu caawa aynu halkan ku kala qaadanaynaa in cusbatalkeennii hore waxqabashadiisii iyo cusbatalka dambe aynu dhagax dhigayno. Cusbatalkii hore waxaynu ku kordhinay laba baloog oo laga dhisayo 10 waar oo midkiiba 10 sariirood la dhigo, iyo ofisyadoodii way socdaan, iminka gabagabay ku dhow yihiin. Dhakhtarka cusub dhagax dhigiisii, dadaalkiisii, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Inamadeenna uu u horeeyo Maayer Cabdikariin ayaa inoo dhagax dhigay oo dhulkaa ina siiyey iyo dowladeenna. Waxaana inala garab qabtay inamadeenii Ismaaciil Cagaweyne, Cabdikariin Maxamed Iid. Waxa kale ee isna isagana inagu soo kordhiyey oo waxtar garoonka in dhakhtarka loo sameeyo kusoo kordhiyey Colaad. Kolkaa hawshaasu si fiican ayay imika xagga uga socotaa. Dhakhtarka imika la dhagax dhigayo ee Maxamed Iid, Cabdikariin Maxamed Iid iyo Ismaaciil Cagaweyne waxay ballan qaadeen in ay deerka inoo dhisaan, deerkaas oo ah 3 baloog iyo dheeraad. Dhakhtarkaasu dhismihiisu wuxuu sugayaa hablaha Gaaroodi iyo intii kale ee Somaliland aynu la kaashanayno.
Hadalka maanta iyo ujeedada maanta aynu meesha isugu nimidna waxa weeyaan, waxaa la dhagax dhigay sidaa ogtiiba dhakhtarkeenii saddexaad ayaa bisha 5-teedii, January 5-teedii ayaa la dhagax dhigay. Dhakhtarkaasina cid kale ma sugayo, hablihii Gaaroodii horena wuxuu dhisay, iminkana dhisaya unbuu sugayaa. Wixii ama dowlad ha ahaato ama shicib ha ahaato ama dadweynaha Somaliland ha ahaato ay naga qabanayaanna, iyadana waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaa ogaataan hablow, dhakhtarkaasi cidda uu sugayaa unwaa inaga.
Inagu ina sugayaa sidaa Ifraax ka dhawaajisay, waxaanu laysla gartay bal 1000 hablood oo phase-ka hore dhakhtarka oo min $1000 bixiya inaynu helo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ifraax way noo bilowday, anaa ugu horeynaya bay tiri. Dee inteena kalena waynu isku daba qorayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Duruufuhu iyo hawluhu way iska badan yihiin, maaha khasab in la keeno kunkii, laakiin inan walayba wixii aad kartay calaa karaankaaga ee aad kari karto ayaa dee ah muhiimad inaynu keeno oo laysxilqaamo, waayo waxaan waa hawl inaga ina saaran. Markaad wax qabsato ayaa waxna lagugu dari karaa. Marka waxaanaan haystaa ee wax igu dara weeyaan inaga teeni. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin, Ilaahayna haydinka jisaaysiiyo.
Wixii maaragtay haddana laga rabo waa dadaal iyo inan waloo gaaroodiya iyo inan waloo gaaroodi saaxiibkeed keeni karta. Qofka saaxiibkaa iyo gaaroodi friends buu noqonaya, oo dadku saasay ku ururiyaan charity-yada. Marka waxaan caawa ku daraya anigu baaqan inaanu cisbitaalka cusub u oolin, siday guddoomiyuhu sheegtay, iminka projectigii ama mashruucii ugu dambeeyay hablaha gaaroodi gacanta ku hayaan. Inan wal oo reer Somalilandaba caawa waan u dirayaa fariinta inay sadaqa jaariyada kasoo qayb qaadato. Wax iyadoo nool iyo iyadoo Ilaahay la kulantay ba anfacayo weeyaan fi dunya walaakhira. Camaladana kuwa ugu wanaagsan waa kuwa adoo nool iyo adigoo dhintayba ku anfacaya.